Dowladda Jabuuti oo si lama filaan ah u qirtay awoodda Somaliland xilli dowladdaasi ay shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajigaba xoogan kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay in Itoobiya marnaba aysan ka laaban doonin heshiiskii ay horey ula gashay dhigeeda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale diyaarinayo qorsho uu dib ugu soo celinayo xiriirkii u dhexeeyay Somaliland iyo Jabuuti, xilli siyaasiyiintu ay sheegeen in madaxweynaha Jabuuti looga fadhiyo in kolka hore uu raaligelin ka bixiyo tallaabooyinadii uu horey u qaaday, islamarkaana xukuumadda Somaliland kadib ay dib u soo celinayso heshiiskaas. Haddaba go-aanadii ugu dambeeyey oo lagu dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, khilaafkii ugu xooganaa oo ka dhex taagan odayaasha dhaqanka ee Somaliland kadib markii qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay taageereen xukuumadda Ciro, halka kuwa kalena ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen tallaabooyinada la qaadayo inay yihiin kuwo ka turjumaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi looga dhawaaqayay. Haddaba xogtii ugu dambeysay xukuumadda Ciro oo lagu eedeynayo in guud ahaanba ay fashilinayso tallaabooyinadii ay horey u qaaday xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Biixi, kuna guuleysatay qodobadii ugu muhiimsanaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay waxay si lama filaana u qirtay awoodda Somaliland, xilli Jabuuti ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay guul muhiima ka gaartay dhigeeda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in Somaliland ay ku adkeysatay heshiiskii ay horey ula gashay dhigeeda Itoobiya kadib markii dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga diiday in heshiiskaasi la baajiyo ama dib loo dhigo. Arrintaas ayay ku sheegeen dowladda Jabuuti inay ahayd midda keliya ee wejigabaxda ah oo ay la kulmeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in qodobkaasi uu ku guuleysto, hase yeeshee fashilkii ugu xooganaa uu markaasi la kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu isku dayay in gebi ahaanba dowladda Itoobiya uu ku qanciyo in meesha laga saaro heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, isagoo markaasi ku andacoonayay in dowladda Itoobiya Soomaaliya ay bad ama marinbiyood siinayso. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa arrintaasi gebi ahaanba diiday, waxaana uu sheegay Master Abiy Axmed in xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena. Arrintaas ayaa waxay abuurtay in dowladaha geeska ay si weyn u arkaan guusha muhiimka ah ee Somaliland ay gaartay iyo arrinta filanwaaga ah ee markaasi ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhinacyadu ay xuseen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo culayskii ugu xooganaa kadib markii madaxweynaha uu si lama filaana uga argagaxay go-aanka dowladda Itoobiya, islamarkaana uu qiray in Somaliland ay saameyn xoogan ku leedahay marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iyadoo ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka kala dhexeeya dowladaha deriska la ah, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay in ay sii xoojinayso tallaabooyinadaasi, islamarkaana ay meesha ka saareyso madmadowga iyo waxyaabaha kale ee muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqaya, dhinacyaduna ay soo saarayeen tallaabooyino xasaasiya oo marka loo eego qorshihii ugu muhiimsanaa oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisa ayaana sheegay in iyaga qudhoodu ay ku holan yihiin sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xiriirkii ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo madaxweynaha Jabuuti uu xilli aada u xun uga heliyo Somaliland Soomaaliya, isagoo la saftay dowladda Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba kasoo horjeestay tallaabooyinadii ay horey u qaaday xukuumadda markaasi ee Somaliland. Dowladda Jabuuti oo iyada qudhoodu garabsanayd haddii Somaliland ay heshiis gaara la gasho dowladda Itoobiya in saameynteeda ay yaraanayso, ayaa qudheedu waxa ay gebi ahaanba meesha ka saartay in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskeeda ay taageerto, iyadoo taa beddelkeedana si weyn u taageertay go-aankii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya. Intaasi dabadeed xukuumadda Somaliland ayaa dibadda soo dhigtay wax kasta oo ku saabsan dhinacyada iyo go-aanada ay ku dhawaaqeen, iyada oo marka loo eego Arrintaasina ay keentay in dhinacyadu ay si lama filaana u muujiyeen xaaladahooda, kana turjumaya tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayay. Qorshahaasi waxauu tusaale cad u noqday in go'aano xasaasiya maalmihii dambe lagu dhawaaqayay, waxaana uu banaanka soo dhigay in xukuumadda Somaliland ay gaartay guulo muhiima, islamarkaana la gaaray xilli dowladaha qaar ay ku dhiiranayaan in heshiisyo ay la galaan Somaliland, islamarkaana qaarkood ay xiriiro la sameysanayaan. Tallaabadaas ayaa xukuumaddu waxay ku sheegtay inay tahay guul muhiima oo ay gaartay, islamarkaana ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu muddooyinkii lasoo dhaafay soo bandhigayeen, kana turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo go'aanada lama filaanka ah oo had iyo gooraba halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Waa hagaag. Haddii dhanka kale aynu eegnana, xogo culus ayaa kasoo baxaya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu baaqay haddii dib ay usoo celinayso xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti in kolka hore madaxda Jabuuti ay apologize ama raaligelinba ka bixiyaan gefkii cuslaa ee Somaliland ay u geysteen sanadkii hore. Iyadoo uu maalmihii dambe ama muddooyinkii dambeba uu sii xumaanayay xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, ayaa si rasmiya waxaa loo xaqiijiyey in madaxda dowladdaasi ay soo dalbadeen in dib loo soo celiyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana maalmo dhoweyd magaalada Hargeysa loo diiday inay kasoo degaan wafdi sare uu ka socday dowladdaas, kuwa oo doonayay in magaalada Hargeysa ay u yimaadaan la kulanka madaxda sare ee Somaliland, iyaga oo kala hadlaya sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkaas loogana wada shaqeyn lahaa arrimaha kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxgaradka ayaa ku baaqay in marka hore Jabuuti ay raaligelin ka bixiso waxyaabihii ay u geysatay Somaliland iyo in ay markaasi khiyaano qaran kula kacday xukuumadda Somaliland. Tallaabadaasi ayaa loo jeediyey xukuumadda, waxaana xukuumadda Ciro loogu baaqay inaysan ku fududaan tallaabooyinada kala duwan ay qaadayso, islamarkaana ay muhiim tahay in arrintaasi laga dhabeeyo. Qorshahaasi ayaa maalmihii dambeba si aadan loo hadalhayay, waxaana marka loo eego go'aankaasi uu ka dhigan yahay tallaabooyinada xasaasiga ah oo halkaasi looga dhawaaqayo iyo go'aanada waaweyn oo ay soo saarayaan siyaasiyiinta, kuwaas oo iyagu doonaya in gebi ahaanba ay dibadda soo dhigaan wax kasta oo ku saabsan go'aanada muhiimka ah ee maalmihii dambe la qaadayay iyo sida siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guud ahaanba dhinacyada kaleba ay ku muujinayaan go'aanadooda, islamarkaana ay banaanka kusoo dhigayaan wax kasta oo ku saabsan tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ay ku dhawaaqayeen. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.